Ma aha anigoo keliya oo reer Hargeysa dareenkaa qabee, dad muslimiina oo aan Soomaali ahayn ayaa waxay qabeen inay Hargeysa maanta tahay idaa madiinatulqur'aan. Wuxuu yidhi, waryaa reer Hargeysa, waagii hore galbeed markaad cilmiga doonaysa annagaad noo iman jirteen. Wuxuu yidhi, maanta cilmigii iyo cuudkiiba halkana yaalla.
Daawadayaal, geesta waxa taagan Sheekh Ismaaciil Dheeg oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekh, waan ku soo dhaweynaya marka hore kulankan Qur-aanka Kariimka la iskaga dhegeysanayo, lagu akhriyayo 30-ka jis 12-ka saacadood. Deegaanada Somaliland, deegaanada Soomaalida amba Afrika oo kale uu ku cusub yahay. Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, nasiib yeelatay tartanka ilaa saa ka waa joogtay. Bal ugu horreyn maanta dareen noociya ku samaynaysa adiga kulanka?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo waxaa ka mid a Qur-aanka oo la akhriyo. Waa Qur-aanka oo la akhriyo waa cibaado weeyi. Barnaamijkan waa barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan, waa barnaamij cibaado ah, waa barnaamij dacwadiyo diinfidina. Maxaa yeelay qofka muslimka intaa arka qalbigiisa inay raad uu kaga tegayaa waa wax runtii xaqiiqo ah weeyi. Waa barnaamij loogu talagalay in dhallinyaradu ay ku soo bandhigto awoodda xifdigooda ay ku soo bandhigto. Waxaa fadhiya ilaa 200 oo dhallinyaro, macallimiin iyo arday ah. Laba kastaa way iska soo hor jeedaan. Nin macallihin iyo nin ardayoo xaafida ayaa iska soo hor jeeda, Qur-aanku ka dhegaysanayaa. Waxa weeye waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badanoo ruuxiya. Waa barnaamij runtii ruuxiya, waa barnaamij ay dhallinyaradu isku baranayso. Maxaa yeelay xaafado kala gedisan oo magaalada Hargeysa ah bay ka yimaadeen, macaahid iyo masaajiddo kala gedisan bay Qur-aanka ku akhriyaan amba ay ku subciyaan amba ay ka bartaan amba ay wax ka dhigaan. Waxa weeyaan waa mimbar waxbarashaan odhan karayaa, waa mimbar ay dhallinyaradu ku soo bandhigayso mahaaraadkaada iyo awoodda ay u leeyihiin inay Qur-aanka ay xifdiyaan. Waa barnaamij runtii kan oo kale iyo noociisa aanan runtii aanu kolleyba hore aanan uga qayb gelin. Magaalada Hargeysana muddo dheer baan runtii ayaan ku noolahay ilaa ardaynimadaydii. Kolleyba waa markii ugu horraysay intan in la egoo gabdhihina waxay joogaan masaajidkan, masaajid la jaar ah oo dee iminka Qur-aanka iyo akhriskiisu waxa weeyaan wiilasha gaaru maaha, wiilasha iyo gabdhuhu si siman ayay u akhriyaan oo ay u bartaan oo ay u xifdiyaan Qur-aanka. Marka waa barnaamij qofkii muslimahee xogaa uun qalbigiisu uu qoyan yahay uu jeclaan lahaa inuu iska dhex fadhiyo. Maxaa yeelay Rasuulku wuxuu sheegayaa haddii meel lagu kulmo kitaabkay lagu akhriyayo, nasalat fiihim sakiina, sakiina ku soo degaysa, wa qashiyadhum raxma, naxariista Ilaahay baa imanaysa. Marka meel sakiino iyo xasiloonaan iyo naxariista Ilaahay ay taallo, qofka muslimka ee fursadii jaanis haystaa wuxuu jeclaysanayaa inuu runtii iska ag joogo. Ilaa saaka markii la furay 7dii subaxnimo iyo ka hor baan runtii ayaan ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan runtii ayaan mabsuud ugu ahay dhallinyaradeenii iyo ubadkeennii oo runtii barnaamij caynkana la imanaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in iyagana ajar iyo xasanaadu ka siiyo, dadkeenna iyo muslimiinta oo dhanna in Ilaahay wax alla wixii shara kaga difaaco. Innama alacmaalu biniyaat, shay kasta oo wanaagsan wixii loo niyaadaa la leeyahay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulaylka iyo dhibaataadka iyo rafaadka in Ilaahay inaga dulqaada, innaga iyo muslimiintaba ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rajaynayaa. Waa barnaamij qiimo badan, waa barnaamij aan leeyahay insha Allah waxaan rajaynayaa in kuwan oo kale insha Allah marar badan ay iman doonaan. Waa mahadsantahay.
Su-aashii dibsan sheekh weydiinaya, barnaamijkan markii koowaad ee qaaradda Afrika lagu qabanayo Somaliland, welibana Hargeysa fursad u heshay. Hargeysa ma lagu tilmaami karaa magaaladii Qur'aanka ee dhulka Soomaalida?
Horta guud ahaan Soomaalidu maanta waxa weeye waa ummad Qur'aan weeye, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ma aha anigoo keliya oo reer Hargeysa dareenkaa qabee, dad muslimiina oo aan Soomaali ahayn ayaa waxay qabeen inay Hargeysa maanta tahay idaa madiinatulqur'aan. Nin dadka muslimiinta kililka degan oon Soomaali ahayn afkiisa xataa adag yahaa maalin masaajid aan ku tukada noogu yimid.
Wuxuu yidhi, waryaa reer Hargeysa, waagii hore galbeed markaad cilmiga doonaysa annagaad noo iman jirteen. Wuxuu yidhi, maanta cilmigii iyo cuudkiiba halkanay yaallaan. Cilmigii iyo cuudkiiba Ilaahayna u mahadnaqa, dadkana wax tara. Marka waxaan is leeyahay magaaladu waxyaalaha keenay ama waxyaalaha fududeeyey in cilmigu uu fida waxa weeye waa nabadgelyada, waa amniga. Haddaan amni jirin, salaadi ma jirteen, madrasad ma jireen, iskuul ma jireen, jaamacadi ma jirteen, meel la isugu yimaadaana ma jirteen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu amniga noo adkeeyo. Cid kastoo amniga dadka caynkaasi khalkhal la rabtana, Ilaahay subxaana waxaan ka baryayaa in Ilaahay sharkiisa isaga ku celiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marka waxa weeyaan magaalada waxaa keenay asbaab baa keenaysa in Qur-aanka iyo wax waliba ay horo maraan. Asbaab keenaysa, asbaabtana waxaa kow ka ah amniga ayaa kow ka mid a. Adna aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.